Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, xilli kasta oo idiin tahay, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, yaa galab, waqti kasta ay kuu tahay, barqo. Soo dhawow, waxaan ku leenahay maalin wanaagsan. Caawo iyo calanka oo caawo iyo sheekooyin kale oo cusub. Namlos iyo Nasra ugu soo horiya caawo. Anta waxba laga qaban waa Muuna Habi, Rayso, Shukri Sharafley, Nima Nima loo baahan yaa Rice, Fu'aad Shoondhahaygii oo xalay luuqa la gashaday, Faiso Satra, Filsan Khayre, Naciimo Bashiir, Raas Cabdulaahi, Ismahaan Cabdinaasir. Balse magacyadiina wada tiriyo ka warama. It's me Bella, Salme Maxamuud, Nasra Cartan, Baar Cumar oo shukaansi baratay la waayey, Faadimo Cabdilaahi, Saciid Axmed, yaa Salaada Abshir, Shukri Sharafley, Nagaad Aadan, Mrs Nimco Nalka, yaa Nimco Khadan, Mahad Cali. Bal sidan magaceediina hal qof oon ilaaweyda kuma jira, ka waran intiina hadda ugu soo horeysay. Asalaamu calaykum Hodan J, soo wada dhawaada. Khadiijo Cali, dhammaantiin bes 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 bes, waa badateen. Intaa wixii ka dambeeya waa badateen. Inta wixii ka dambeeya wadinkaa batay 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 batay. Soo dhawaada guys, salaan sare dhammaantiinba, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in habeenku idin fiicayay, alxamdulilah, bash bash iyo barwaaqo inaad ku jirtaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Cudurka daahiisu waa cawo. Soo dhowow, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Nuurtowsha kulaha faladagan wayna daawanaya. Nuurtaha la ii daayo. Nuurto xalay toole way naga qoslisay, maasha Allah, Ilaahay ha daayo fanaanada weyn ee Nuurto. Iyo sheekadeedii baynu geli doonaa Alla idhaahdo. Soo dhawaada dhammaantiinba, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Yaa gabadhii xalay ooneysay waaya Royal oo maxaa walaal kaa oohiyey? Markaa maxaa kaa oohiyey? Umu Tasniim isla wareegta noqotay lagugu dhufay. Soo dhow Habboon Shaafi Cabdi Shoondhahaygii, soo dhow Raxmi Aadan. Inta salaanta duutoo qaadaysa, thank you guys. Inta salaanta qaadaysa ee dadka soo dhaweynaysa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ya aad baad u mahadsantihiin inta salaanta qaadaysa. Faadimo Kawsar, soo dhowow. Inta salaanta qaadaysa aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, isa soo dhaweeya guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Nuurta, may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal.
Dad badan baa horta Nuurtay, hooyooyin badan ba xalay ila soo hadlay.
Haye.
Waxay dhaheen waktigeygii hore fanaaniintii jirtay xitaa siday Nuurta u heesaysa uma heesayn bay dhaheen.
Allah igu waalayaane.
Maya, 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 maya. Waxay dhaheen gabadhii ugu codka macaanayd ee waxaad keentay tiim adkaati ku jirtay. Ma beentayba hablo iyo inamaba xalay
Laakiin inaysan aqaanin maxaa loogu dari waayo ma aqaaniye.
Maya, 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 maya. Xalay waa la yaabay. Aamina walaashay, soo dhow. Nabigana ku saliy. Waa jimce, waa habeen jimcaad, jimca soo gelayo, maasha Allah. Bmaker fog maker, walaal waan joognaada. Adiga ahayd inaana soo raadisa b maker. Okay, soo dhawaada guys. Waxa weeye caawa waxaynu gelaynaa sheekadii Nuurto qeybtii labaad oo ah qeybta xalay oo dhan wada sugayseen. Waxaan rajeynayaa qeybtan inay aada u adag tahay. Waxaan rajeynayaa sidii fiicneyd ee xalay u sheekaysay si kasii fiican inay caawa u sheekayso insha Allah. Qeybtana inay heesa ku jiraan maadaama sheekadu jacayl ay tahay. Yaa marka meel fadhiiso ba horta.
Insha Allah.
Bal fadhiiso si aad u nafisto. Hani forever, the one and only, soo dhow. Bal si aad u nafisto yaa horta bal meel fadhiiso.
Dabada dhulka dhig.
Ee walaal.
Miyaad socotaa?
Maya, hadda caadi waaye, ma hadli kariyo mise?
Waad hadli kartaa, laakiin tiimku waxay ku leeyihiin intaanaad sheekada bilaabin hal hees qac nooga sii. Waa iyaga codsi ka yimid.
Alla walaahi heesaan isku fiicnine.
Tahaye, adiga waxa weeye shacabkaaga waa wax kaa codsanayaba. Adi maxaa qaldan? Shacabkaaga waa kacaybe. Faadumo Isaaq, soo dhow.
Shacabka inaad Waxay ku farxayaan loo sameeya aada ugu fiican tahay, laakiin wallaahi Cabdiqaadir, heesaa iskuma fiicnin, ma fahamtay? Xalay horta waa iga weeleyseen, kolley idin soo badisa, idinka ehda looynahay. Xalay xitaa waa iska tuuranay, ma garatay?
Haye, waaye, waxba ha noo qaadina, soo dhow, sheekada noo bilow.
Maya, markay meelaha qaar ay mari inay usoo dhacdo waa laga yaabaa iyadana taas marka, laakiin hadda insha Allah waa bilaabaa, soo maha?
Adi maaba saa noo gelayo. Haye, saa noo bilow, waaye, ku bilow. Ku soco.
Oo cadaa walaalkeyo. Haye Cabdiqaadir, horta xalay waxay noo mareysay mise sheekada meesha ay mareyso dhanka adeegsi wado. Maxay ahaatay asoo Ismaaciil qurxeygii oo ileeyahay baayoy aa isu soo xirano, shir albaabada uu xiran yahayna caawa aan wada qabano, ma fahantay?
Haye.
Ma aqaano Soomaali maamiday rabnay, ma fahantay?
Haye.
Marka maasha Allah, wuxuu dhahay caawa waa isku imaaneynaa, waana wada hadlaynaa. Horaana kugu soo sheegay inaan dadkayna ay isku keen rabin, oo maalin walba wuxuu dhihi jiray kolley marka xiriirkeena ka miro dhalino, maaragtay? Oo ilan guura u dambeeya magta, xiriir kasta guura u dambeeya, iskuma kay ogolaa doono, iskuma kay ogolaa doono, saasoo maalin walba dhihi jiray, ma fahantay?
Haye, wacalaykum salaam guys, salaanta iska qaada guys, ku soco.
Ha, maalin walba wuxuu dhihi jiray iskuma kay ogolaa doono, waxaa samey doonaa, iskuma kay ogolaa doono oo dhihi jiray. Maalintii dambe waxaa sameeyey, wuxuu dhahay marka ani si walbo adiga aad yacni ila xiriirkaa maanta aniga ku jeclaaday, si walbo aa ku guuleysanayn aniga kugu taageeraa dhihi jiray.
Haye.
Marka maalintii dambe wuxuu dhahay, maxay ahaatay, ha ku imaado aan caawa aan isku imaano, waa isku soo xirinay, sorry, waa isku soo xirinayna dhahay. Yacni anina soo xirigaas waxaa dhahay wax walba guulaysan awalba ku garab istaagsanaay, haddana waa kugu garab istaagsanaana ha dhahay.
Haye.
Marka wuxuu i belamiyey, wuxuu dhahay maxaase caawo insha Allah caawa isku imaanaynaa, taasa ogaanaysaa. Cabdiqaadir, waxaa soo wada soconaa ninkaas 2 sanaa soo wada soconaa, ma fahantay? Jacaylka adduunka u qaaday aniga.
Haye, maasha Allah.
Haan, marka wixii oo hore la sheeg sheegayo oo dee family family waa taa kuusoo sheegtay, inaga waxaas agteen hadda waxay ka yihiinba wax la qubay oo soo qubnay mar hore wadada, yani waa soo daadinay, ma fahanta waxaas?
Haye.
Annaga jacaylkeena ka weyn aday.
Haye.
Marka wuxuu dhahay caawa waa ku imaana, waa wada sheekeysanaynaa. Hayaha dhahay. Caawadii Ismaaciil wuu ii imaaday, wuxuu i dhahay, maxay ahaatay, caawo maxaa ka leedahay? Dhahay adiga wuxuu ii soo bandhigay ilaa ninkaa maskaxa ka badatay, wax ka aqli badan ninkaasi, wax ka aqli badan oo saaxiibkay ma jira adig, fahantay?
Haye.
Sababtoo meel kastaa ka bixi lahayn, wax kasta aa samaysan lahayn, wuu ogyahay.
Haye.
Caawadii waa ka sheekaysanay, wax kastoo i dhahane Cabdiqaadir waxa ku guuleysanayna ma ogiye, wax aan yani ku guuldaraysanayna ma yaqaano asi.
Haye.
Ma fahantay? Aqlilow yani aqliga halaas oo kaga daray, macnaha haasa kusii jeclaaday, fahantay? Jeceyl hor loo sii qaadaa mar walba.
Oo annaga dhan, ragga dhan uu ka caqli badan yahay, markaa maca royal buu ka caqli badan yahay.
Aniga xilligaas waxaa ii muuqata inaa xataa hooyaday, maadaama ayada xataa ninkan quruxda badan ay naga dabooleysay oo qof walba ay naga hor istaagsaneed, wax walba yacni familka wax walba hataa u fiiriyo, ninkaas wax ka aqli badan in adduunka saariya aan ma aaminsanin.
Haye.
Marka maalintii waxay dhahay haye baa dhahay, guriga iskugu ballamina, waa wada sheekaysanay. Caawadihii saa u sheekaysanay, xilli dambe marka la gaaray waxay dhahay caawo ma dhaafeeno, caawo waa inaan sidaan aniga mar hora waxaan ka baaraan degay, ma fahantay? Meeshaan mari lahayn.
Haye.
Caawana ma dhaafeen ani adiga. Haye, maxaa sameynanaa dhahay. Wuxuu i dhahay wiil aniga oo adeerkii dhalay, ooba ani adeerkii laxmi dhalo, aabahey mid la dhashay oo dhalay aa soo wadanaa.
Haye.
Aniga adina waan raacee. Haddaad doonay waa inaan jecelkiina guuleysta, haddaad doonay waay adi ani le haye la idha adi wax kastaa guuleysana anaa kuu sheegaya.
Haye.
Anigana haye sabcan wadaacana ahay, adi hadal ma ka soo celinaya hadalkiisa.
Haye.
Wuxuu dhahay marka waa israaceynaa tuul, Cabdiqaadirow, oo noo jirto oo adiga safar loo aadi jiray, maaragtay, oo kastoo loo soco jiray, adiga kastoo adiga 3 saac hataa ka badan loo soconayo, maaragtay. Wuxuu idhahay meeshaasaa isku soo xiranayna ani adiga. Sheekh jooga u tagaynaa. Anigana waxaa dhahay haye, diyaar waaye. Habeen waaye, wuxuu dhahay hooyo inay seexato le waa halaha sheekaysan. Cabdiqaadir, waqti ay sii noqotay, hooyo way seexatay, ma fahantee? Wuxuu dhahay nin wiil walaalkay aa tuul hebaa joog, tuuladii hadda ka imaada jooga aa soo maraayo. Maxay ahaatay, gaarina ma qabno, gaari yani gaari hadda aabaheeda xilligaa la kiciyo kale oo nagu qabsanaa. Aabahee gaari aabihiisa gaari le, marka aabahee gaari le, gaarigiisa hadda xilligaa la kiciyo uu daayo dhahaa dhalinyara ku aadayo, waxaas igama yeelaayo, waa ku lugaysiina oo dhahay.
Haye, lug baan kaaga saara magaalada.
Haa, luga ku tagayna, kusoo xirina, isla caawadana waa soo laabanayna, maadaama aa qol kaligaa jiifato, adigu ilmo ku ogaanaya waxay aysa jirin, hooyan ay qolkaas kaligaa iska jiifanaysa, wax ku ogaana ma loo dhahay. Hayaa dhahay, nin waxay ogaana mala waa ogaan naftarkiin faade.
Subxaan Allah, arrin soo kufsadaa, waana habeennimo, waa ilaa markaa xilli dambe.
Haa, waa ilaa xili dambe waaye. Markaan waxaa dhahay markii hore waxaa isdhahay, mataqaana Cabdiqaadir, maadaama familka xataa waxa isii qaaday oo meel walba ininka dhamaystiriya uu ogaaya inaa gaari iyo waxaas nagu qaadayo mise wax walba adiga xidda xoogaa cid iska fiican oo kasoo jeedaa, ma fahantay? Ana waxaa islahay yani waxa nagu qaadaya islaa, ma fahantay? Laakiin wuxuu dhahay lugtahay ku fiican tahay, sababto waxna ogaanaya malaha u dhahay. Hayahaa dhahay, dhulkana colaada colaada waxaasa ka jiraan, qaraftaas waxaan waa lasoo raaca oo dhahday, waa lugeynaynaa, wadaa ka dhex bixinaa, wiilkaasaana i raacayo. Qoriga oo garabka soo gashtay, xilliga qoriga iska qaadan jiray, qoriga garabka soo gashtay, lugtaa soo aadnay, adeeg waa lugeynay, wiilkan waa imaaday, waa soo baxnay, wadaa kasoo baxnay, waxaa soo aadnay tuuladii shiiqa deganaay. Tuuladii shiiqa deganaay markaa imaaday, soodkay si fiican ma loo maqlaa buu?
Si fiican ba lagu maqlaa, si fiican, si toosa.
Okay.
Ku soco.
Tuuladii oo yani shiiqa deganaa soo baxnay, aniga iyo wiilkii iyo wiilkii kala, yani wiilka saaxiibkay iyo midkaa oo soo wato in adeerkiis waaye. Ani Cabdiqaadir uu misdhahayay raggan waay cuqdaday kuu qabaan amay ku kufsadaan. Horta Cabdiqaadir, waxaas hadda adiga isleeda, anigana qof walba kusoo dhici karaa, ani xilligaas kusoo dhacayaana, ma fahantee?
Adiga jacayl baa ku hayade, siduu kugu soo dhici karaa? Adigu Ismaaciil Qurux baad raacday.
Haa, ani Ismaaciil Qurxaa raacay, wiilka in adeerkiis oo la socdana ani ma aaminsanibo inuu wax yani fahantee. Marka waa israacnay, maasha Allah. Ninka horta nimanka imay kufsaneen, aniga in abtidooda ahay, ma fahantee? Laakiin cududna kalena imay qabin, laakiin horta yani kufsi xaggeeda mayle ima kufsan horta Cabdiqaadir, ma fahantee? Waa lee waday, shiiqaa leegeeyey. Shiiqa markaa leegeeyey, shiiqa waa liiga soo xiray oo maasha Allah, shiiqeeda habeen madow u gargaraacnay, meesha liiga soo xiray, ma fahantee?
Haye, waa lagu soo mehersada.
Waa laysoo mehersaday, lacagtiisii yareedna fartaa lagu soo saaray oo kusoo saaray, wax yar uu waday farta kusoo saaray. Cabdiqaadir oo aniga horta aa kuusoo yani mana kuusoo sheeko dhaafin, aan kuu sheegay marka waddada soo socona, maaragtay, oo yani waxa soo jibaaxa geeda dhexdooda, habeen madow waa lugeynaa, ma fahante? Habeen madowgaas oo la lugeynaayo, aniga dabeesha dhaceyso, geedaha indhaha liiga soo daynaayo, waxaa isdhahaa ninkaa shalay ku jeclaaye wadadan nimanka sheeka iska galeen, ma fahante? Gacanta inuu i qabto garab iu yahay ma ahaadee. Nimanka ayagu iska sheekaysanooyiin, aniga sidii dad habeen safray oo daba socda camal aan ahay, ma fahante?
Haye, adigoo daba socotaa.
Marka ani geed ani waa daba socdaa, geedaha liigu soo daynaa, geedaha indhaha iga galaaya, caawa maxaa kusoo watay ee iga gaartay adig? Horta waddada markaas socnay, geedaha waa liigu sii daynaa, waa liisii dhaafa. Adi nimankaa niman rag waa taqaana dee, rag iyo dumarna badanaa isku socod ama haddaa taqaanid may markii lagu lugeynaayo, fahante? Way i dhaafaan. Marka waxaa isdhahaa, mataqaanaa, maxaa kusoo watay? Markaasaa fikir galay adig, waxaa isdhahaa ninkaa kuwa horta gaari kuuma ijaarin, waduu kusoo marsiiyo, wad oo yacni juq oo jaq oo saa-id uu kusoo marsiiyey, keyntan maxaa kuugu wato? Su-aala isweydiinaya ninka, waayo garabka gacanta inuu qabsanayo xataa halaas xitaa nafsa ku dareemi lahaa, ma fahanti? Madaash xataa waxay dhahaa malaadi.
Haye, hadduu garabka ku qabsanaa nafis baa dareemi lahayd, laakiin cidiba kulama hadlaysaba.
Nafisaa Dareemi lahaa, yani inuu qofkii jeclaay mar walba niidisa u baahanaya, ma fahanti? Maadaama aniga aa wada madow ku socdo, wadada madow waxay tahay inaan aniga nin iska soo xirto, haya iska daba socdo, waxa jaceylkayda hawada iyo ninkaan raacay, ma fahanti? Nafteyda dhan ninkaan raacday. Laakiin naf ahaan waa isweydiinayo, qalbiga waxaa isdhahaa ninkaan qalbigaada raacay, qalbi ahaanta waa isweydiinaya. Marka Adi habeenka horta saasaa anigoo sas u daalay oo silcay, yani xaafada tuulada tagnay. Tuulada way dheereeda, adi in dhowda umalinaya, yani waa saaid usii dheeraatay, ila dheeraatay wadada. Waxaa marnay, waxaa markaa arkay waa daalay shiiqa. Markaa tagnay waa laysoo xiray. Markaa laysoo xiray haddana halkii kusoo laabanay. Waxaa dhahay marka tuuladan gaari iyo wax noogu raadi, ani waa daalay. Wuxuu i dhahay waxaas adaa lagu dhahay dhahday hadday masoo laguyno haa suuradaas intee kala imato dhahday qofiyey. Mida kale meeshan yaa ka naqaana anaga nasoo wado i dhahay soo bax. Halkaa kasoo laaban Cabdiqaadirow, anaga halkaas kusoo daba aado halkaa sidii ay awal ahaayeen unbay ahaayeen, fahantay? Waa isku daba cararaya habeenkii oo dhan. Gurigiyaa xilli damba kusoo laabanay. Markaa kusoo laabanay, markii guriga i keeneen way iga tageen adi, yani xilli dambaa la joogaa, soo waa soo daalay, way baxeen, fahantay? Waa suguutiyey. Markaa suguutinayay biyo waxaan dhahay biyo lagu iska dhaqan dhahay, maadaama gurigeena aa imaanay dee, mafahantay? Niman shukaansanay yihiin in kale mala yaqaan mogta dee lacal hooyo aragta xataa niman shukaansanay iskaga qabay mogta habeen waaye. Anoo qolkaa galay biyaa soo qabtay, biyo caabeen. Waxaa dhahay waa iska dhaqa iska baxa, way baxeen. Sidii kusoo kala tagnay. Waxay dhahay macsalaama xabiibtiyey, hadda kabacdi xaaskiyaa tahay ugu waxayra ii gagarsi hadal adig, fahantay? Hayahaan dhahay. Wuu baxay isigi iyo in adeerkiis way baxeen, waxay aadeen tuuladoodii u seexdeen ayagana. Saacaddaa laga bilaaban ina Ismaaciil xaaskiisa ahay, farxadda adduunkana dareemoyaa, fahantay?
Habeenkaas see u seexatay maadaama hadda Ismaaciil uu ku mehersaday? Habeenkaa barkimadii ma iska dhaaftay mise barkimada weli laabta ku haysataa?
Barkimadii saa-ida laabta usoo gashtay because Ismaaciilkee sax sax ay ii meersaday. Markaan ilaahu yee iyada ku noqotaa taagana adeeg waqtiga yaroo kala maqanaya weli waxaa dareemaya, laakiin sane farxad badan maadaama Ismaaciilkeeda uu ka dhabeeyey uu isoo mehersaday.
Haye, waad ka dhex arki doontaa, ku soco.
Marka kama dhex arkayay waxa jacayl jacayl ay ahaayeen. Marka aadan u farxay walaa habeenkii aadan u farxay, aadan u farxsanaay, sin u farfarxsanaay oon yani aniga dhan farxad u dareemayay. Markuu taleefka isoo waco, anaa wacaayo, maraasaa isoo wacaayo, jawi degan. Adiga Cabdiqaadirow yani meel iskugu imaada malaha, ma fahanti? Ilan guriga layma ijaartoohayo oo maanta wax las ogyahay ma ahan. Anigana maba ka fikirooyo Cabdiqaadir oo ilaahay amarkiis ma dhooy aan ii guurso meel ii tagsi waxaa ma ka fikirooya nolosha saan ma umaleeya, ma aqaan wax iga qaldan, ma su-aal dhan ma isweydiin way adi, fahantay? Nolosha inay qarsoon tahay maan aaminsanahay. Noloshii shalay lay sawirayay aniga waxaa hadda normal ila tahay, yani ina laysoo mehersaday, inaan guriga hooyada joogayo, caadi ila tahay, ma fahantay? Adiga wuxuu dhahay walaaleey xaggee isku aragnaa, xaggee isku aragnaa, xaggee isku aragnaa? Maalin kasta wuxuu igu weydiiyaa xaggee isku aragnaa. Anina waxaa dhahaa adiga waa is arkeen. Aniga is arkowiisa aadaa u jeclaa markiin is aragno, fahantay? Ilaan awalba waa jeclaa jiray, waqti kasta waa jeclaa jiray. Marka wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah hooyaday suuqay jirta, marka anigana madaxa ay xanuunaya, guriga joogay. Wuxuu i dhahay intay joogtaa, aniga maanta suuqaa jooga, adigana suuqa hooyo mala adeegoy, sida maxaa kugu dhacay uu dhahay. Waxaa dhahay markaa hooyo soo raaci rabay xanuunsaday oo madaxa ay xanuunay ku haray. Wuxuu i dhahay haddaa guri ku harta jaanis waayo bidhahaybo ninka xanuunku xanuunsanaya aa dhahay. Wuxuu dhahay jaanis weyna haystaa, caawa ku imaana camal maanta. Suuqa dhan waa isku soo tagaabo, yani meelaa furi jiray asi meelaa furi jiray, meeshaa furi jiray waa isku soo xiraa way dhahay, dadaa isu dhiibaa kusoo tagaadi, jaanis weyna haysataa camal. Wuxuu iigu imaaday tuuladii gaarihii rootay wuxuu igu imaaday tuuladii uu igu imaaday. Aniga meesha kusoo dhaway, madaxa awalkii hore xanuunaya waa iska roonaaday. Marka asii imaaday Cabdiqaadir waa fiicnaaday adig.
Markuu ku yimid waa caafimaada.
Markuu ii imaaday Cabdiqaadir waa fiicnaaday, ma fahamtay? Sababtoo ee sheeko ii galay, warow ii galay, anaa ku imaana. Marka waxaas i dhahay waa soo baxay, qabaysta, qabaysta ka gaarsiiyey, barfuun yaraa isku shashubay. Cabdiqaadir waa in dhan waxawaaye duumadii i saarna iga kacdaday, waa fiicnaaday.
Haye, duumadii waxa weye xumadii ku saarnayd ya?
Haa, sorry, Soomaaligan isla garanayn. Haa, duumadii waxa ka wadaa qandhadii yareeda saarnayd Cabdiqaadir iga kacday, aniga dhan faxa dareemaaday. Markuu iisi imaaday, misna markuu iisoo socday ahayd mogtahay, markuu iisi imaaday oo gacantayga soo qabsaday oo qolka isla soo galno aan sheekaysanay, faxfaxaa dareemay, yacni waaba Waxaa isdhehba xanuunka dhan walaa waa iga tagay dhahay. Waan run, xanuunka dhan waa waxaa dareemaan inaan faxfaacahay oo dee ma aqaan leel dareemoyo ma aqaan dareenka oo jacaylka oo dareemoyo ee xanuunka miya ma aqaan, waa iska fiicnaada, waa iskala sheekaystay, ma fahantay?
Haye.
Saa u sheekeysanayna waxuu dhahay, qurxeey, jaanis haysanaa, jaaniskaan aga beerdareenin, waxayni kala qaadan camal.
Haye, gurigiina dhexdiisii?
Haa, gurigii dhexdiisii oo bariisa waaye, weliba duhur waaye.
Haye.
Marka waxaa dhahay, aa waxaas maxaa waa, waxaa dhahay. Marka aniga Cabdiqaadir waxaas ma aqaanin, fahmuusa aday jacaylka saan le umaleyno aday in gacanta la isqabsado.
Haye.
Waxaas maxaa waa? Marka anigii gacantii waa iska dhuftay, sababtoo ay gacan si oo kale u iqa qabtay aday, yani inuu sii wado qolkii sii geliya camal, waxaas camal uu rabay ninka aday, mafahanti? Yani inaa waxaas iga dhaadhiciyo, mafahanti? Sheekadii waxaas isku wado oo rabay ninka aday waxaas iga dhaadhiciyo.
Haye, aduma kaa qaatay anyway?
Ha, ani waxaa dhahay, "Aa, qolkaas hanala sii aadin, qolka maxaa waaye, meeshaan ku sheekeysanoonaa." Ani waxaas waa ka booday, ma fahante?
Haye.
Waa booday, xaggaasaan ka istaagay. Haddana hadal ahaana qalbi ahaana waan ka booday, naf ahaana waanba ka booday, halkaasaan ka istaagay, gacantiina waa iska dhuftay.
Haye.
Marka waxaan dhahay, walaalow, wax qaldanaa wadaa, ma ku fahmin. Ani dadka waxa u aqaan Cabdiqaadir waxaa sameynay dad dhaqan xun yihiin, ma fahante?
Haye.
Ee ani jaceylka saxda iyo guryaha la samaysanay wuxuu iiga sheekay jirsaan ma ahayn macnaha.
Haye.
Aan aaminsanahay. Marka wuxuu dhahay, saas mi ahaa? Markaa ka booday meel ag fadhiistay. Wuxuu dhahay, "Waxaas ma aha, waxaas makuu samayn rabay, waxaas ma umalaynaysa," oo dhahay, "wax qaldan ma umalaynaysa, adi wax qaldan ma ahayn," oo dhahay, "caadi rab kula sheekaysan rabi, adi maanta waa iskay dhuftooysa." Markuu calaacalkiis aa arkay, haddana waxaa soo xasuustay jaceylkiisii, sidaa u jeclaa jiray, sidaa argiis u raadinayay, hadda xataa saa u faraxsanayay, sida uu caafimaad, waxaasa soo xasuustay, baba laabtaa kasoo galaaday.
Haye, ma siisay?
May, laabtaa kasoo galay, yani hadalkaasi inaan dejiyo camal oo dee aniga maaba lii raaligelina oo Ismaaciilkii caawa ka xanaajiye camal, fahantay maanta?
Haye.
Markaa laabta kasoo gala Cabdiqaadir oo adi warya kuu daalin, ninkan waxa intaasoo rabay habaf oo ila dhahay, adiga qolka ila gareeyay, ma fahantee?
Haye.
Wixiina dee ma garatay oo qaatay.
Gurigii hooyada, guri markaa wuxuu kaaga qaatay, Nuurtay, saan kuu fahmo, gurigii hooyada dhexdeedu kaaga qaatay?
Haa, guri waxaas oo sameyn oo dhan waa gurigii hooyadii.
Markaa maanta dhan maxaad noogu soo wareegeysay? Madaxaaga ku qarxayay.
Okay, sorry. Marka ninkan wuu qaatay wixiisii, ma garatay?
Haye.
Aniga marka Cabdiqaadirow, horta markiiaas waxaas uu qaatay, aniga ninkii waxaa dareemay ina ninka la guursada ee tahay wax xun.
Haye, wax xun ah.
Haa, inay tahay, sababto waan xanuunsaday, ma garatay?
Haye, xaggee ku xanuuntay?
An gabdhihii horena waan ahay.
Adkaata. Haye.
Waxaan dareemay dee xanuunkaan dareemay darteed ninkaa si kalan u arkay aday, wejigiisa waxay la ekaaday Cabdiqaadir, wejigiisa wax kalan way la ekaaday aday.
Haye.
Marka adiga ciir ugu qabtay, waxaan dhahay, walaal, wax qaldanaa samaysay, wax xunaa samaysay, waan ku salaama, qadka iiga bax, guri iiga baxaa dhahay. Cabdiqaadir, wixii meelaha iyo dhiiggii waa la dhihi jiray, waxaas meelaha iga halaabin waa iska nadiifiyay, because hooyadii dhiigga diyaarat xataa maanta ma la yaabayso. Waxay umalaynaysaa sida gabadhaha caadiga umalaynaysaa, ma fahantay?
Haye.
Maantana ani waa xanuunsanayo, hooy xanuunkaas way igu ogeydbo, sooma xanuun ma la yaabaysa hadan haddii xanuun igu aragto, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga waxaa iska dhadhici maadaama hooyadii hadday ii imaata ay caadi tahay, waaba xanuunsanahay, xanuunayna iga tagtay saaki caadi lagu arkay. Guriga waxay iska hagaajiyey, waa iska qabaystay, waa iska seexday. Cabdiqaadir uu qandho daran ay qabatay adi.
Haye.
Marka qandho daran ay qabatay, ninkana sise igu soo shiiroyaa, wax qaldan uu sameeyey. Noloshana waa igu caakirmaysaa adi, naf ahaan gabarnimadeedina inay baabaadaa dareemaaday, meel qaldan aan ku socdo.
Haye.
Haddana Cabdiqaadirow ninkayda waa jeclaa haddana Cabdiqaadirow.
Yaa.
Haddana ninka waa jeclaa Cabdiqaadirow, jaceylka haddaan soo xasuusta Cabdiqaadirow adduunka dhan waa ugu jeclaana. Haddii si u fiiriyana laba laba ku jira Cabdiqaadirow, mar noloshaan baabaaday, waxaa markaan fiiriyo cariiriyaan dareemaa, fahante? Iyo xanuunka waxyaabahaas ninkaan u sameeyey sidaan oo fudeydka.
Walaa isug bal, inantan Faadimo Cabdilaahi ugu qoran tahay, walaalay madaxa iga gelin mawaalanta horta. Inantan commentiga ku dhex rafanaysa ilaa xalay lawan ooyaya, waa lay furay. Walaal, haddii lagu furay waa la cibaadaystaa, orodoo cibaadayso. Haddii kalaad rabto inaad wax ka sheekayso ood nafistana, Soo qabsan kuuri mana soo qabsanaysid commentigiina ilaa xalay waan ooyaya un baad leedahay. Haddaad ooyeysaba commentiga markaa ooyinta kaaga dhex badinaya walaal. Yaa jacayl inta la geliya lay furay maxay tahay? Marka anagu ma marka yaa waa ina taa iga qabta Faadimo Cabdillahi laleeyahy. Walaale, haddaad soo qabsanayn qoraalka naga daa, ku soco anagu ma.
Cabdiqaadir waa xanaaqday marka. Wallaahi ninka wuxuu dhahay siduu saas u ahay maaragtay. Oo aan laba dhinacaan ka fikiray, Cabdiqaadir, oo dee jacaylkin waan ka fikiraa, ma garatay?
Haye.
Ninkan waa ka fikiraa, jacaylkan waa ka fikiraa, noloshaan burburtay jacaylkaygina haddaan ka fikiran dee inuu qaladka uu sameeyey inta aan ka ahayn, dee haddana nin aan ka maarmo ma aha, oo jacayl naf ahaanteeda way qasbay, nafteyda ay qasbayso.
Haye.
Cabdiqaadir, sidaa sida u ahaaya u ahaay, maalinta dambe waxaa dhacday adiga markii 3 beri la joogo, Cabdiqaadir waa iska fiicnaaday mahana, waa ka kacay ani hooyaday. Laakiin habeenkii hooyaday, habeenkii oo dhan hooyaday dee way ii masaajeysaa, garbey ii riixdaa, luga ii riixdaa, gabadheeda xanuunkaa kusoo kordhay maxaa waa i dhahdaa, ma fahante?
Haye.
Laakiin aniga xanuunka i haysta, Cabdiqaadir, oo dee waa xanuun aad iska dareemi karta, ma garatay?
Haye.
Laakiin hooyaday ma oga waxaas oo dhan, iyado xanuunkii madax xanuun kale u qabtaa.
Ku soco, haye.
Saa u ahaay, hooyadii riixaysay oo yani dadirigaysay, waa iska fiicnaaday. 3 beri kabacdi, Cabdiqaadir, oo jacaylkii sida uu igu soo laabtay.
Haye.
Ninkaygana inuu saxan yahay, nolosha iga burburtay intaa ka ahaane, hadday burburto xataa inuu guri i yeelanayo waxaasaa iska sawirtay. Marka waaba wax caadi ila noqotay. Jaaniskii helnana, Cabdiqaadir, oo gurigeena hadday noqoto meel kasta oo hadda kabacdi waa diyaara u xibaade.
Haye.
Oo waxa ma diidi jirin, yani ma wixii hore waxaas markaas hore lay ahaayeen. So ninkeyda loo noqday, aday cid og ma jirta, laakiin ninkeyda loo noqday ani ahaan maskaxaanteyda wax caadi ila noqotay noloshaas.
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshaas sidii caadi ugu aheeday asaas ugu noolaay, asaas u ahaaye. Anigii saaxiibkeyna isla socona, isla socona, isla socona, Cabdiqaadir oo ugu yaraan waxaa isla soconaa, markaa waxaa isla soconaa, mataqaanaa? Ugu yaraan adiga waxaa la dhihi karaa 9 bilood camal, 9 bilood ma 8 bilood camal adi isqarinoynaa.
Haye.
Aan xaas ahay, aan lay qabaa, aan il uur igu soo baxoynin, aan lay ogeyn, adi gabaraa lay haystaa.
Haye, gabadh baa lagu moodayaa, laguma ogaba in mar hore xaaladdu ku jeexjeexeen.
Haa, layma oga adi.
Ilaahay.
Maalintii dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo uuraa yeeshtay 8 bilood kabacdi.
Haye.
Lootoriya xareeyey maldheyno, uuraa qaaday.
Haye.
Uurka markii qaaday, anigoo adiga waa dareemay inaan xanuunsaday. Marka Cabdiqaadir bilihii ugu dambeey waxaa dhihi jiray, haddaa uur qaada maxaa sameyneynaa? Su-aalahaasa weydii jiray. Waa sii weynaaday mahano ani. Ani caqliga igu sii kordhay mahano, waa sii weynaaday. Haddaa uur igu soo baxa maxaa sameyneynaa, Ismaaciil, waa dhihi jiray, ma garatay?
Haye.
Wuxuu dhihi jiray, bismillah, ilma aniga leeyahay ma adig ka fikiriya adi?
Haye.
Ilma aniga leeyahay say ugu fikiriya, caadi iska dhig, ilmahaas hadday noo imaadaana farxadayba iyo tahayba ilmo. Markaa ilmo uur ii yeelatid aa guri kuu sameynaa.
Ilaa aad uur yeelatid guriga kuma sameynayo ku dhahay.
Haa, uur markaa ii yeelatidna calaaduul anaa guri kuu sameynaya oo dhahay.
Haye.
Anina waa ku qanacsanaayay, uurkiina waa qaaday.
Haye.
8 bilood ka bacdi markaa qaaday, uurkii wuu soo weynaaday, Cabdiqaadir, uurkii wuu soo weynaaday, soo weynaaday, 4 bilood uu gaaraaday. Walacii iyo waxaan hooyadee ani kaligay iga haysataa ilmo dhan, ani kaligay iga haysta. Walaashay Xamar ay jirtay ku guursatay iyada naftirkeeda, maasha Allah. Walaalkayga Yurub oo meeshii America jiraa, ma joogo. Ani hooyadee an lay haystaa mano, mar walba iga war haysaa, waxa cuna, waxa diida, ma la yaabaysa ada hooyadee ilmo yar camal aa u ahay weli, ade laabtay u haysataa.
Haye.
Marka 4 bilood gaaray waxaa dhahay, walaalow, ani waa iska shakiyey, waxaa umaleynaya inaa uur leeyahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 4 bilood.
Haa, 4 bilood oo uuraa leeyahay marka.
Haye.
Waxaa si dhahay, Cabdiqaadirow wuu isbedelay.
Haye.
Cabdiqaadirow, midaa kuu sheegaa, sorry, sheekada kusoo dhaafay.
Maxaad dhaaftay markaa?
Ninkan intaan 7 bilood isla socono, 7 bilood markaan isla socono, Cabdiqaadir, oon 7 bilood aan uur u yeelana, ma aragtay? Oon adiga 6dii bilood iyo 7dii bilood aan ku jirno, waxaa isoo gaartaa Ismaaciil naag ayuu shukaansadaa.
Naag buu ku shukaansadaa, waa ku soo gaadhay?
Haa, ay soo gaartay.
Soo horena walaashaa wama shukaansan jirin? Walaashaa may diidin?
Haa, aad iyo aad waa loo
Markaa ninkii walaashaa shukaansaday inuu naag shukaansaday wax weyn maaha, ku soco. Haye.
Aniga marka horta warkaas markuu isoo gaaray, Cabdiqaadir, waa ka masiire, waa i xanuunjisay. Marka waxaan dhahaa, Ismaaciil qurxeyga, naag ma shukaansan kara, iga tago. Saa u dhihi, sorry, saa u dhihi jiray, saas u dhihi jiray. Maalinta dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inuu ninkii markii oo uurka u yeelanaya 8 bilood uurkii soo aan uur yeeshay, mise xanuunka oo iga dareemay xilliyadaas camal ma igu hubsanayo oo uur inaa yeesho muu rabo, mise Ilaahay qadartiisa ahayd, ma aqaan. Marka uurka qaaday adig oo 8 bilood soo garay oo soo gaaraya, waxaa maqlay inuu ninkan gabar doontay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu ogaaday uurkaagu inuu 4 bilood yahay ama soo baxayo, Gabadh buu doontay.
Ha inaa xanuunsana. Ha, may walaceyda marka walac ahaay, Cabdiqaadir, markaa walac ahaay koowaadba oo walac ahaay oo ninkaa guursatay, anaa sheekada kusoo dhaafdeeda wataa ku dhahay, moogtahay, yacni 4ta bilood basa sug, anaa kuu sheegaya. Markaa walac ahaay oo ninkaa oo xanuun iga dareemay, ma aragtay? Wuu mexersadayba, naag baaba lu soo jirtay. Ha, naag baa usoo socotay oo wuu guursaday, caadi u doontay.
Maasha Allah, haye.
Markuu caadi u doontay, Cabdiqaadirow, aniga maalintaas aan xaqiiq aan dhahay, anigana xanuunka igu soo siyaado haayo, aadaa ugu naxay horta, ma fahamte?
Haye, sodigii lahaa waa Ismaaciil Qurux Royal oo xitaa aduu kaa caqli badan yahay, maxaad uga naxaysaa?
Okay, Cabdiqaadir, waa ka naxay. Markaan ka naxay waxaan dhahay, Ismaaciil qurceydii waxaasna kama filinaynin. Waana wacay, ma fahantay? Waxaan dhahay, wuu iga qabtay. Waxaa dhahay, maxaa dhacay? Ninkan naagtaa guursatay maxaa waaya dhahay. Wuxuu i dhahay, naagtaa guursaday, adiga inaa guri ku yeesha maarta adduunka dhan heshiis waa, way dhahay. Ani adi maxaan ku heshiinay? Inaa ismeher xadno, heshiisa ahayd taas.
Wallah waa runtiis, waa runtiis, ku soco.
Tanna waa heshiis, gabartaa iyadaa dalbatay, heshiis waa ayadana. Inaa la arooso, iyadana guri la keensado, heshiisay aheeday. Tanna adigana heshiis, labada heshiisaa kala galnay. Marka labadiina heshiiskaas una kala duwan tihiin, xaasiskaygaana tihiin. Aniga gabadhaasna sida iyada rabtaa u yeela, adina saartaa kuu yeelaa. Shalna adaasaan rabay, haddana guurka aan galan ha iga dhex gelin, ma fahantee?
Haye, maadaama adigu qudbasaro maadaama adiga Maadaama adiga qudbasaro ogolaatad, qiimahaaga riday, tani qiimaheeday kor u qaaday.
Ogoshahay.
Marka haddana aamu buu ku yidhi.
Haa, waxaa dhahay, iga soo dhexgelin mara, dhex tuurashada jooji oo dhaha, qurxey, dhex tuurashada jooji. Sababtoo shalay heshiisaa ku ahayn anay adiga, hadda inaad buuq iga soo gelisidna waa qalad, ma fahantee?
Wuu saxsan yahay 100%. Haye.
Marka waxaan dhahay aniga, Cabdiqaadirow, waa masiirsanahay aniga keliya igama ahan, kii igama ahane, waa masiirsanahay ina Ismaaciil qurxeyga oo naag kale keensan karo ani kama fikiraynin shalay, ma fahante? Qiimahayga waxaa iga sii daran, Cabdiqaadir, qiimahaygaas waxaaba kasii daran ka fikiraya uur inuu igu soo baxaya, xataa uurka ma ogi, ma ogtahay? Uurka xataa inuu soo baxaya ma ogiye. Waxaa waa masiirsanahay, Cabdiqaadir, masiiray ahay adina Ismaaciil qurxeyga naag kale uu gursanahay.
Haye, adiga uurka maba aragtid ba, masiir baa ku haya.
Aniga uurka ma, Cabdiqaadir, ma ogaaninba, waa xanuunsanaya keliya. Waa ogaa doonaa. Adiga maalintii dambe waxaa dhacday, ninkaa waa iska aroos galay si toos ah. Waxaa jira ma jirtay, arooskii iskaga soo digtay, waa la aroos galay. Kaale iska arag, gabar cad oo qurux badan oo aniga iga qurxan, Cabdiqaadir, oo iga dheer, ma iga qurxan, iga dheer oo soo guursaday horta, fahamtay? Aniga dararkeeda waxaasaan ku mashquulsanahay, ma fahamtay? Aadaan u masiirsanahay.
Haye, gabadha dhararkeeda ku mashquulsan tahay.
Ha, guriga marka guriga aan aadayo oo guriga ninka wiilkan dhalay, habartee dhashay mta wiilkee. Wiilka habartee dhashay, mogtahay? Habartee hadday dhashay, aniga guriga waa tegi karaa. Marka guriga aaday waa tagaa marka. Guriga waa tagaa. Aniga, Cabdiqaadir, qudbisaraa leegu qabaa, uuraa leeyahay 3 bilooda. Xilligaa 3 bilooda leeyahay, ma isugi xataa ma isugi. 4 biloodaan ogaa doonaa.
3da bilood markaan lahay, ninka aroosoo ahaay, guriguu deganaay. Guriga ugu tagaa, waxaa dhahaa naagtiaan la sheekaystaa si aan u haruufaa. Naa gurigeeda joogto oo sharaf ku degan oo familka wada ogyihiin ay wada taageersan yihiin ay gabadheen dhahaan. Cabdiqaadir, ani ceel igu haysaa, sida waxaa iska dhigaa qof habar yani cunug habartiis oo yani u imaatay camal, cid soo salaantaa iska dhigaa, familka u imaataa iska dhigaa, haddana naagta waa haruufaaday.
Haye, caruusadii way huruufaysaa, hoosta ka huruufaysaa.
Haa, ciilay igu haysaa. Marka iyada kor iskama saarta gabar walaasheeda oo cunuga inaatay ina ay yihiin oo guriga iskaga imaateen, habartiisa ay ii aragtaa, way soo dhaweysaa, oo weji furan ay usoo dhaweysaa, ma fahantay?
Haye.
Waa iskala sheekaystaa maanta dhan, laakiin hoosaa ka ooyayaa, sababtoo ese Cabdiqaadir oohinaa bilaabay adeeg, sababtoo ninka aroosoo galay, soo aroos u galnay ima soo waca.
Haye.
Ninka aroos cusub oo galay wuu iga haray, si aroos cusub u galay ima soo waco. Cabdiqaadir, maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan gurigooda dhab aan tegin oo iska joogo. Ninka inuu dhinacaan aaminsanahay.
Haye.
Inaan uur leena ma ogiyaa, waa 4tii bilood xilliyadaas waay.
Haye.
Waxaan go'aansaday bil aan daba socday, gurigiisa imaanaa, meela hadlaayo, xaaskiisoo la sheekaysanaa, gurigaas aa imaana. Xataa marka guriga aan ka baxo, hooyadhaa guriga ha imaanin, maxaa kaa qaldanaaday, qof ma waalatay gadaashay, maxaa kugu dhacay, hooyadaa caawi, ani shalay ani adi heshiisa waxaan ku galnay, walwalka jooji, danahaada qabso, guurkaadana u dambeeyaa dee, hadda maxaa kaa hadlaysan adi?
Haye.
Guurna waa gali doonaa, caadi iska dhig soo iidhahay. Waa fiiri inuu i raba inaa ogaadaade, waba inacaan aaminsanahay.
Haye.
Gurigaan iska imaaday, guriga markaan iska imaaday anoo iska murugsan, waa isbedel Cabdiqaadir oo cunto ma cuno, ma qabaysto, wax ma aniga dhan nolosheeda caadi.
Ma qubaysatid? Qubaysigii goorma kugu dambeysay inaad meedhato?
Xilligaas, Cabdiqaadir, uu qabays waan ilaabay. Aniga horta waxaan isku nadiifi jiray saan usoo weynaaday, hooyaday awal ii qabay jirtay, hooyaday meel ii mari jirtay. Xilliyadii dambena ninkaa isku nadiifi unaa u qabaysi jiray, ma fahantee?
Haye, markii dambena waad qubaysigii waad joojisay.
Maadaama Ismaaciil Qurax aan waay, haa.
Ismaaciil Qurax maadaama weysay, qubaysigii waad joojisay inaad meedhato.
Ha, aad iyo aad, sababtoo ee qabays ma xasuustiba. Waxa intaan ka fikira, waxaan ka fikiraa wuu ku nacay, soo kuu nacay, gabadhaas maxay ku dheer tahay, su-aalahaas isweydiinaya, ma garata?
Subxaan Allah, haye.
Marka saa u joogay, aa guriga hooyaday u joogay, 4 bilood markaa gaaray, 4 bilood ilmaha way ku nuuxsanaa, Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaan dareemay inay calooshayda wax ka dhex nuuxsanayaan. Hooyaday mar walbaba way yani calooshaydaas oo kale saan markii ay leedahay oo kale iyo meelaha xanuun waxaan ay way dareemay dee hooyo aad iga warhayso, waa iyada ahaanteeda way iga warhaysa dee, anigaa iska dhadhaafsanaa, si walba u dhaafsanaa, xaalad xaalad galoohaya iyada, laakiin sideeda ay tahay way iga warhaysaa, ma fahantay?
Haye, hablo, runta soo sheega, imise ceshaydaan rag darteed u qubaysan? Car runta soo sheega, hablow. Habluhu hadduu jacayl galo xitaa qubaysigay ilaabaan. Ku soco.
Okay, Cabdiqaadir, sidii hooyaday ay ilahayd hooyo qabayso, hooyaday xilligaas marka waxay dhahdaa naa qabayso, naa maxaa kugu dhacay, ee kac ee dhahdaa. Adiga waxaa sameeyaa hooyaday laabteeda iskaga jiifa. Maalinta dambe hooyo waxay dhahday, hooyaday islamarkaa way dareentay, hooy maxaa kaa qaldan? Yacni Cabdiqaadirow, gabdhaha oo uurka leh oo mise nimanka leh wax oo dhalaanaa oge, cankacadaha dhan maaragtay, lugaha cankacadooda iyo cankacadaha dhan maaragtay aan ka caddaaday.
Haye.
Afkana jiila iga korayo dee, qof afkeeda mana wax walba cunto oo afkeeda oo angegan yahay ahay. Haddana waa fikirooyaa, uur keliya ma waa fikirooya haddana.
Haye.
Hooyaday marka waxay dhahday fii shay fii cilla, yacni qof wax fahansana ahay, qof wax soo dhashay ahay, wax baa qaldan, sax ma jirto.
Haye.
Hooyaday maalin su-aalahaas i weydiisaa, naheede maxaa qaldan, maxaa qaldan, su-aalahaas i weydiisaa.
Thank you, Queen Dash. Haye.
Anigana caloosheeda waxbaa ka dhex nuuxsanaayo, waxaa istaa calooshaa maxaa ka dhex nuuxsanaayo.
Haye.
Marka maalinta dambaa Ismaaciil quruxeydii guriga iigu imaaday.
Haye.
Maadaama aan maalin walba wacaayo.
Haye.
Wuxuu dhahay janis ma haysaa kugu imaada? Haa, janis xilligaan ahaayaha dhahay, guriga hooyaday oo maqan oo iigu imaaday sidii. Marka wuxuu dhahay abaayo uuraa leedahay. Xilligaas Cabdiqaadir waxaa maraya 5 bilood.
Haye.
Wuxuu dhahay uuraa leedahay oo caloosheedii waxaana saa u taabtay, uu fiiri, u arkayba inaa uur leehabo. Wuxuu dhahay abaayoy inaa uur leedahay waa cadahay, ma fahamtee, xaalkan uu ku hagaagayaa, Wax kastana sidaa rabaan noqonayaan. Uurkaa maka shida guri kugu yeelnaa.
Ma uurkan aad dhasho ayaan guriga ku geysanaa?
Haa, ay dhahay. Ismaaciil wuxuu ka wadaa waxaan ogaa doonaa Cabdiqaadir, waxaan ogaa doonaa mataqaanaa. Horta wuxuu dhahay saas miyahaa? As wuxuu hubsanayaa, Cabdiqaadirow, inaan uur leeyahay iyo in kalo yacni. Markuu ii imaanayay meesha baadii waaye, kaada laiska qaaday oo meel la geeyo oo dee waxaas lasoo baara, dee way culus tahay oo kastoo ay qaadanay. Laakiin ninkan uu caadi dee uurku u weynaaday, 6 bilood sii socdaa, 5 bilood oo joogaa, wuu arkay uuraa leedahay oo dhahay is ilaali, waana ku salaamaa oo dhahay. Wuxuuna soo hubsanayay maadaama uu ninka aroos iska galay oo danan kale iska qabsaday ooba yacni iga mashquulo bartiis aan waayay intaanoo bile eh. Haddana wuxuu hubsanayay waxa aan daldalaya inay run tahay, uuraa leeya malaynaya waxaas. Marka dhahayay wuxuu hubsaday inaan uur leeyahay. Marka wuxuu i dhahay gurigiisa u tagay, wuxuu i dhahay aniga magaceyda ma soo sheegi kartid adiga.
Allahu akbar. Markuu hubsaday inaad uur leedahay, wuxuu ku yidhi magacayga xitaa ma soo sheegan kartid.
Haa, wuxuu hubsanaya marka guriga u imaaday iscad ima dhihin oo marka guriga imaaday ilaa wuxuu hubsanaya inaan uur leeyahay, mogtay. Markuu ogaaday oo wax cunay, wax cabay, wejigiisa isbedelay, waa dareemaya. Haddana way dhool cadayn oo itutusaya. Marka gurigiisa tago isoo wacay, wuxuu dhahay haddaa meelaa meeshaasaa Ismaaciil soo maray aa kaa maqlo yaa weylaga way dhahay. Aniga ereygaas markaa maqlay iyo wuxuu ilan awalba ana wuxuu ii sheegay unbaa yani aan fahmi jiray, ma fahantay? Haddana wuxuu dhahay uuraa leedahay, uuraa leedahay. Markay dhahay waxaa ogaaday inaan uur leeyahay. Khalaas, hadda kabacdi waxaa bilaabay inaan horta xijaabo waaweyn xirto, ma fahantay? Oo isqariyo, xijaab waaweyn xirto, xijaab waaweyn xirtaa, hooyaday xijaabaa ka xirtaa, dadka xijaabaa ka xirtaa. Horta taasaa bilaabay. Wataani shay hadalka igu dhahay oo dhahay mar haddaa isoo raasita, Cabdiqaadir, oo aad iyo aad ii taabatay oo qalbigayga dhan uu isbedelay. Waan naxay, waan ooyey. Qof inta ooy kara waa ooyey adig inta qolka soo xirtay. Bin waxay tari may Cabdiqaadir, uuraa leeyahay, calooshayda ilmaa ku jiraan, waxaa dhaha ma aqaano, gabarnimadeyda waa waayey, Cabdiqaadirow. Oohinta waxaa iisi dheeraa kuu sheegaa, aniga horta waa weynaaday oo sanadadaas iga faa'iidaystay, caqligaa ii kordhay, waa kow. Caqli hadduu ii kordhay, uurna waa leeyahay, waa labo. Wataani shay Cabdiqaadir waxaa igu soo xaadiray ninkaa markuu i dhahay walaalay macaani kuma aqaan, ha isoo sheegan. Markuu i dhahay aan dib u wacay mar kale, maalin kale aan dib u wacay anoo oo intaa la fikirsan ninkan cadaawadda intaa le kugu qaba isdhahay, aan maalin kale wacay Cabdiqaadir. Wuxuu i dhahay dhegeyso dhahay. Inta waxaan ku iri isbabi'inay aan qabiil aan isku aan hebel nin hebel ku maqan yahay, aan hebelka adi ku maqan yahay. Annaga marka cadaawadan dhextaa lama ogtahay oo hooyada i cunsuriyey, gabadhan intaa iga reebtay, taariikh igu dhigtay naa dhegeysoo dhahay, aninkii adiga isma guursano, ismana naqaano, walaali macaanay, amaan isii. Mana isoo sheegi karta, haddaa isoo sheegatidna meesha aabahaana maku joogo, walaalka kuma joogo, madaxa iskoolkaasa. Meel anigay naf ahaan way ii cabsisiiyey oo waa run meeshan dad mii joogaano, hooyadey la waaye, wax ii aara mala, walaalkay Ameerikaas uu isku jiraa, wadanka hadda xataa ma ii joogo, hadduu soo laabta dad ehelkiis meeshaan gano si wada u fiic Cabdiqaadir oo cid iyo maanta oo ceersana ma jirto.
Wuxuu ku yidhi hooyadaaba walaashaa ii diiday. Adigu gabadh hablo su-aal baan idin weydiinayaa: nin walaashaa shukaansan jiray ma shukaansan kartaan? Walaashaa ruma, gabadh kasta inan baa la dhalatay, intaan la dhalan Ilaahay subxaana watacaala waa u qoray, laakiin intiina la dhalatay, walaashaa ruma kula dhalatay ninkii shukaansan jiray ma shukaansan lahayd? Taasaa disgusting ah oo edeb dara ah oo akhlaaq xumo ah. Wixii kugu dhacba aan horta kama naxsanay gabadhan, wixii kastoo ku dhaca keliya ta, laakiin waxaan ku faraxsanay inay hablaha hadda ina daawanay ay u tahay tusaale. Ku soco. May maqashaa walaalo?
Waa ku socon karaa maa?
Ha.
Okay walaalow, marka ninkan wuxuu idhahaa saas uu idhahaa. Aniga horta qansax iyo waxaa markuu ila aaday maaragtay oo reer hebelaad heeday awalba waxaa tahayna ma aqaanin, sida fudud ah wax igu siisay xitaa waa kaa shakisana ina la ii kaa horreeyo dhahay horta Cabdiqaadirow.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu dhahay sidaa fudud reer qansaxa lagu yaqaanaa oo gabdhaha ana gabdhaheena si fudud wax maku dhiibaana, fahmaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wuxuu ku yidhi reer qansixiinu waa hodhadho, horey ka dhiibaan.
Haa, si fududay wax ku bixiyaan, because aniga sidaa fududa kugu helay caddayn u ah, oo dhahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Wataani shayna wuxuu i dhahay waxaa adiga wadid xitaa waa ka shakisanayna aniga leeyahay.
Haye, waa abaalkaaga. Haye.
Marka aniga si aan kugu soo hagaagana ma jirto, famil ahaanna maba isguursano. Walaalay macaani, haddaa isoo sheegatid naftaada kolley ma doonaysid maalinka aan isoo sheegatid, oo dhahay naftaada waa nacday malaha haddaa isoo sheegatid.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Caydaa baa kaga daranba, subxaan Allah.
Haa, marka Cabdiqaadir oo saaidaa horta u naxay, waa xaalad aanan sawiri karin, aadaan u naxay xilligaas. Waan ooyey, qolka waan soo xirtay, waxaan ooynaya wallaahi saacado, ma fahantay, saacado
Walaal, markaa maxaa ku hor imaanayey? Maxaa ku hor imaanayey? Ila walaalkaabaa idin soo biilinayay.
Waxaa i hor imaanaya Kuu sheega, Cabdiqaadirow.
Ku soco.
Waxaa i hor imaanaya hooyadaydan maanta oo laabta igu haysato. Horta koway waalanay, sababto abtiyaalahay saa-iday u necab tahay. Waayo ninkeedii adduunka ugu jecladay ka dhex wadeen qabiil iyadoo shaqo ku lehen, asigoo qabiil shaqo ku lehen ay maanta ay adduunka ka wadeen, waa kow. Laba, aniga inay necab yihiin way og tahay oo hooyadii aan maanta halahay og tahay. Haddaa ogaalahay ninkaa ma guursanayn maano, yani nacaybka keliya aniga ii qabaana, yani aniga inay necab yihiin way og tahay. Wax walba hooyaday og tahay. Marka sidaas darteed hooyaday horta way waalanay maskaxaan, hooyaday waa horta way isku dhufanay. Labo, ilmahan waaba la inkiriyo dee ilmo maanta xalaal ahayn inay yihiin aa maanta yani meesha imaanayso. Hooyaday yani awal baree qansaxay ahayd dee waxa siduu awal asigaba dhahay ay ii sawiran inaan la wada dhihi doono awal baree qansax maa wax fiican la imaanahay in la dhaho hooyaday lagu ceebeysan doono. Aniga marka waxaasoo dhan ii sawiran oohin, Cabdiqaadirow, aabahaygii ay iga dileen hadda ii sawiran tahay jacaylka oo iga baxay, fahamtee?
Haye, haddaad xasuusatay inay aabaha dileen xitaa.
Aabahay inay dileen oo waxa dilay oo shalay sababta walaashay macaan inaan ani iyo iyada aan aad farqi nooga dhexeeyana waan ogaaday. Yani walaashay ay qof caqli badan tahay oo qof dhiigla tahay oo qof wax fahamsan tahay oo hooyaday qalbigeeda ay ilaalisay. Laakiin aniga aan ahay qofkii oo ugu xumaayo ee laga fikiraynin, aan lis lahayn gadaalee dhabarka kaa tobanay. Laakiin habartay hooyaday maanta midi aan dhex dhigay, kow reer qasaxaan ahay. Hooyadayna maanta mididaan ku dhex jirtana anaa dhex geliyey, ma fahantay? Anaa hooyaday dhabarka ka toogtay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi is xanuun waayo. Ku soco.
Marka aadan u fikirsanahay xilligaas wallahi, Cabdiqaadir, lama xisaabin karo. Hooyaday si ay u fikirsan tahay oo dee qof waalida wax dhale waa dareemi kartaa, oona saaxiib ila ahay, saaxiibnimadeeda waa iska jaray, sababto haddii saaxiibnimada iska jari waxoogaa aan ka fogaa waayo waxay dareemaya inaan uur leeyahay. Mar walba waxaan iska ilaaliyaa ina hooyadii soo dhow dhawaato, ina hooyadii la sheekaysato, waa iska fogeeyaa because in wax ogaato unaan halahaas aana kaga dheeraana, ma fahantay? Saan iskaga dheerey jiraan, iskaga dha hooyadii aan ugu fogaa jiray, aan hooyo sidaan u ahaa jiray. Cabdiqaadir, wax la qarqari kara maha, ilmo uur Ilaahay geliyey waaye. Uurka wuu soo weynaaday, wuu soo weynaaday, wuxuu gaaray 8 bilood oo isku taagay.
Haye, inaa lillahi wa inaa
Uur 8 bilood hee, uur qarqarsanayana ma aha. Ninkina siduu ii jaray oo maalintii ii jaray oo ilaa hadda shib iiga yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Intaas 8-daa bilood uu gaadhin waad ooyeyso, gurigaad ku jirtay.
Waa oynaayey, waa oynaayey. Maalintii dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigiyo sida uurkii uu leh oo uurkeyda saaid usoo weynaado dee 8 bilood aan u malay, xataa dadka waxaan samalay, waxaan fiiriyaa mataqaanaa dadka uurka lahaan fiiriyaa, misna saas dheh looma arkaayo. Yani nafsi nafadeeda waxay leedahay waxaa waaye uurka aa wadid uuryaalaha maka weyn yahay, yani dadka uurka le maka weyn yahay camal, yani qariska aan qarinayo goorma saas waa malaynaa, adiga waa la yaabaa, yani ma fahanti? Waxaan is dhahaa uurka dadka uurka le markaan fiiriyo uurkooda in la arkaa ma u maleeyay, laakiin keyda wuxuu egyahay uur dadka dhanka dheer. Maadaama uu yahay wax la qarinayo oo dee qofkii saan u arka waa hore ka sheegaya, yani waa qarina adag, qof inuu arko ma rabin. Sidii uu ilaalin siduu ahaa jiray aan u ooyi jiray, Cabdiqaadir oo laakiin oohintii aheeday in wax ma cuni, wax ma cabi, tii oohin aheedna way ii dhammaatay. Horta oohin calool xanuun way ii dhammaatay. Aday mar aabaheen soo xasuusana waa ooyaa, mar ilmaha inay dhihi doono ilmihii xalaasha ahaan waa ooy doonaa oo beritan ii dambaysa ah.
Yacni waayahan hadda oo dhalanayo oo cusub oo waagayaashan hadda damba oo bari oo ay baryi doonaan, yani xiliyadan saacadahan soo socda, yani waqtiyadan soo socda seen ahaa doonaa, yani seen u noolaa doonaa Isbuucyadan, bilahan.
Wallahi waa xanuun. Wallahi waa xanuun. Guys, like-ta ilowdin, like-ta waa ilowdin. Guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Nuurtaa la murugeysanahay haddaan salaanta idinka qaadi waayey. Nuurto, Nuurto sankortii laga miistay, xaaladaha lagu jeexjeexay. Markaa like-ta inoo saara guys, like-ta ilowdin. Ku soco, Nuurto.
Marka walaalo, sidii aan u fikirsanahay, sidii aan ahay, Cabdiqaadirow, marka ninkii waxaan la ahay, wuxuu idhaha hadaa guriga, waxa iigu sii daray, gurigaygaas ma imaan kartid. Ilaa awal marka uurkayga yara waataa guriga imaan jira, mogtahay, gabarta xataa aad iska haruufi jiro, ani uur inaan le aan umalaynayn, mogtahay, guriga xataa ma imaan kartid oo dhahay. Meelaa mare ma soo mari kartid, familka ma u imaan kartid, wax adi aan meel aniga xataa adoo iska maraya xataa ma soo mari kartid oo dhahay.
Meel aan joogo ma soo mari kartid buu ku dhahaa.
Haa, xataa famil ahaan usoo booqanaya waxaas kaama yeelayo dhahay, ma isoo dabadabaysan kartid adi, waxaas dabadabaysiyaa u aqaanahay, isoo ma agmari kartid adi sidaadaba. Marka saas dhaca, Cabdiqaadirow, beeraha maaragtay, maadaama aan dhul beereed aan deganahay, beeraha beer oo waxaa la tacbi ayaga leeyihiin, yani beeraha badarka inta lagu abuuro, haddaa taqaani dii kale ma aqaani, haruur maa la dhahaa oo laga dhowraa shimbirta laga ilaalinaya, maaragtay, shimbiraha iyo waxaas laga ilaalinayo.
Si fiican.
Marka beeraha shimbir laga ilaalinayo ee ay meesha kuleeyihiin, marka meelaha beer ay kuleeyihiin oo soo baxaan, marka asigaa dhowro inta badan, mar asigaa dhowro, mar waxaa dhowrto xaaskiisaa dhowrto, mar hooyadiisa dhowrto. Waa taqaanaa beer ay cidda leeyihiin, waa ma fahantay, oo qofba maalin dhowro oo shimbirta ilaaliyo oo imaado aa jirto. Marka Cabdiqaadir, beertaa imaadaa maalintaas asi koran ka ilaalistaa, geedahaasaan soo dhex galaa, geedahaasaan dhex fadhiyaa maanta dhan, geedahaasaan dhex fadhiyaa, koran ka ilaalistaa. Qofka imaanayaan fiiriyaa, haddii asiga yahay qof un inuu maalinta beertaas la bilaabay janis beertaasaan u arkay, macnaha si aan asigu u arko oon ula doodoon yiraa, walaalow, ama iska kay dil, xataa naftayga qaadataa. Yacni inaan wax allaale waxaan sheegi karaa aan iska dhoon ku calaacalo, ilaa meel aan ugu calaacaloon ka raadiyey malaha, asigi waa la ahaybo, janis aan ku raadiyey malaha, balooga uu iga saaray taleefonka, uu lafta xataa uu ku aqiin oo iska tuur, wax walba uu isku dabagediyey. Ninkaa meel laga raadiyey malaha adi, wuuna ii hanjabay, waxaa dhahay ma isoo dabadabaysan kartid. Aniga maalinta damba beerta u ilaalinaysaa, maalinba asoo joogaa u imaaday. Marka maalinta asiga jooga ani farxaday ii tahay, dee qof kale hadduu joogo waa iska laabtaa, qof kale beertaas hadduu joogo waa iska laabtaa, soo kacaa, beerta ag imaadaa, dee qof kale joogo waa iska laabtaa. Marka maalintii dambe asigaa joogay, waa u galay, wax walba ha kugu dhacana isdhahay, ku dil hadduu rabaa isdhahay. Marka waa asiga xataa waan ka cabsado, asoo xataa wuxuu dhahay waa ku dila u dhahay, mogti ka wakaasin u dhahay, hadaa ku arko isu dabadabaysatid. Markaa arka waxaa dhahay waa ooyay dee Cabdiqaadir, oo qofkii waxaan uurkaa in yeelo waxaan ka dambeeyey wax las inkiri kara ma aho, dee asiga duu sida uu inkiraya yaab le mugii aniga ahaantayda, dee waxa la inkiri oo shalay saa u heshiinay waxaan oo dhan oo waxay ahayd hadalladoo idhahay si walba ha ii dhaawacaan, laakiin dee sida saxda ninkan inuu uurkan leeyahay wax walbaa la ogyahay, asigana uu ogyahay, fahantay? Waa hoos imaaday, waa ooyey, waa ooyey, lugihiisaasaan maanta dhan ku ooyaa, mafahanti? Sariirtaasuu saaran yahay, wuu ii hanjabaa. Marka wuxuu dhaha, wallahi sariirta waan kasoo degaa, inuu ku dila maad rabtaa, wallahi noloshaan ku dhaafinaya, webigaa u dhow, moogtahay meesha webigaa maraya, webigaa ku raacinaa.
Lugihiisaad haysataa markaa, waad baryaysaa Ismaaciil?
Ya.
Waad baryaysaa markaa, lugihiisaad haysataa?
Waa baryayaa maanta dhan, sariirta oo saaran yahay oo beerta ku ilaalinaya hoos fadhiyaa, waa oynaa maanta dhan. Waa oyna, waxaan dhahaa, walaalow, muslim hadaa tahay oo diinta Nabi Maxamed ku jirto, yani waa ihbiya xitaa islaamnimo haddaa sheeganayso, Cabdiqaadir oo calooshiisa maaragtay dhagax miyaa is leedahay? Ninkan shalay sidii ogaanta iigu jilcanay iyo ninkan waa laba nin, laba qofay kala yihiin, shaqadaas kuma laha. Indhahiisa si u gudguduudan yihiin, uu idilo adduunka dhaafiyo, wax yaraa ugu dhiman. Wuxuu dhahaa, waar naftaada haddaa adduun haddaa in sii joogto rabti idhaaf, saasuu idhahaa. Maalin walbaba wuu ii hanjabaa, wuu i dilaa xataa mararka qaar, yani wuxuu ii gacan qaadaa, wuxuu dhahaa idhaaf, idhaaf, yani wuu soo garaangariyaa, beerta ugu soo saaraa, wax walba ugu sameeyaa. Ani dilkaa ma arko adig, waa u ooyaa, lugiisa imaadaa.
Isagoo ku dilaya lugihiisa haysataa weli?
Haa, idhaaf oo idhaa, beerta xooga igaga soo saaraa, mar dilow igaga soo saaraa, wax walba. Webigaas xageeda ii qaada, idhaa webigaasaan ku geynaha, oo idhaa webigaan kugu rida, shimbiraha beerta iga daaqina, ha i wareerin oo idhahaa, beertaa lagugu arkin oo idhahaa, dadada ay imaan karaan maana familka ay imaan karaan, yaa lagugu arkin meeshaan oo idhahaa. Cabdiqaadirow, Maalin kastoo beertaas imaada, ninkaas waa u imaada aniga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Welina hooyo kuma ogaan iyo walaalihii cidi kuma ogaan?
Hooyaday, Cabdiqaadir, uma ogaanin, qof bini aadan oo og ma laha.
Talo maalinta ogaato maxay samaynaysaa? Daba dhimanaysaaba. Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa caruurtiina aada dhasheen inaanu Ilaahay waxaa idinka dhex keenin, ama qof awaalatihiin ama qof ehelkiina ah. Waxa weeye waa waxan gabadh guriga kuu joogtad gabadhnimo ka ogeed lagula uureysatay oo weliba lagu dafiray. Haddaan xitaa lagu dafirin waa naxdin wey. Labada jeer baa kuu naxdin adiga. Gabadha adiga guriga kuu joogta oo sinaysatay, ila waa sina uune, guri aana cidi ogeyn waa sino. Qurbasirahan laguu sheegay waa sino. Hadda waxaan ka naxsanahay hooyada. Waxaa ninkeedii dilay ninkan iyada guursanaya, aabaheed baa dilay. Ninkan wuxuu la sheekeysanay markii hore walaasheed. Bal waxaa isku soo beegbeegmay ka waran ninkii ninka ka dilay inanteedii hore, waxa weeye luuqa ugu jiray, tanna ka uureeyey. Walaalkeed darteed buu magaalada uga carara oo Maraykan uu tago, uu soo biiliya. Wuxuu ihi heerka xitaa ma guursan kartid. Maanta markuu maqlo way uureysatay, muxuu samayn karaa? Ilaa inteebuu naxaya? Ilaa inteeba dhibaata soo gaadhaysaa? Waa xanuun. Okay, saacad bay socotay barnaamijka part two-gani, part three baa gelaynaa. Waxaa soo qortaan sheekadii Nuurto iyo part three, guys. Like-tana saara intaydan kan ka bixin. Hamar, please, like saara. Nuurto iyo part three soo qora. Let's go.